Waa isla sabta qaarkii baan eegi doona. Waxa weeyaan kolley Real Madrid baan soo sugayey. Yaa mar dambaan camera iska daartay markii Mbappe uu dhaliyey xilli dambe 99 daqiiqo penalty. Yaa waxa weeyaan reer Barcelona gambar hadduu xanuun leeyahay kan baa ugu xanuun badan. Reer Barcelona ciilma ilmaha reer Vallecano waxay leeyihiin meeshan cadaalad daran nagu qabsatay bay leeyihiin galabta. Yaa waa yaaba ilmaha Rosa ilmaha dhac lagu siiyey, haddana 9 daqiiqa lagu daray. Reer Barcelona waxay yidhahdeen 9 daqiiqa marka lagu daraayo iyada garoonka dad maa ku dhintay, garoonkan 9 lagu daraayo dad maa ku dhintay. Ilmihii anigu marka waan soo qoray, markaan arkay ilmaha Rosa la siiyey, markaan aan arkay waxaan kusoo daba daray, mataqaanaa meeshan waxaa kasoo socdo, ya hawl baa meeshan kasoo socota baan iri runtii. Baxsasho waanay baxsatay Madrid. War belfiri intaasay ish ish soo dhehayeen, dhammaadkiibaa penalty nimankii Madrid ay qaateen. Marka walle ilmaha Vallecano waxa weeyaan ya kolba iyana waxay rabeen, mataqaanaa, way iska aqbaleen. Waxay yidhahdeen sidii Senegal camal ay rabeen. Waxay yidhahdeen, mataqaanaa, Ilaahay horta ma joogin oo meeshan lagu tashanaya camal. Yacni bahasha marka waa dhalatay tii oo Brahim Diaz isagaa penalty keenay lugta lagu dha. Marka waxay is yidhahdeen bal waaba cadaalad daraba ku jirtiin is yidhahdeen, si iyagu macnaha hadalka u dhigayaan. Ciyaartooyga dhan reer Vallecano dhulkay jiifteen, waa wada ooyeen. Waxay yidhahdeen nimankaa maanta dadkaa naga fagsiiseen camal. Marka waxay leeyihiin haddii Senegal ay yidhahdeen ciyaarta kadib Ilaahay waa joogay meeshan lagu tashanayay oo reer Morocco noogu tashteen iyo garsoorku yidhahdeen, mogtahay ya. Marka kale Mbappe yidhahda dhuuni waan kuri hal xaba xataa gees ma marnayno. Qofka bini aadamka ilmihii waa kas wax cabaadooyin, waa xanaaqsan yihiin. Ya macnaha qofka hal maalin xataa waa inay geeska mari kartaa baahashi gees ya ma jirto, hal xaba gees maraysabe ya. Marka waxa weeyaan Madrid waa ay adkaatay runtii, waana ay guuleysteen. La Liga weli pressure weyn yaa taagan oo weli waa lis hayaa La Liga. Barcelona iyo Real Madrid hal dhibcood bay isu jiraan. Galabtu mar baa taagtaag muuqday, Perez waa lagu qabtay camera markii 3 daqiiqo ciyaarta dhineed, xanaaq baa u jarnaa, Carvajal waa yaabanaa, laakiin ugu dambeyntii Madrid way baxsatay runtii. Ciddii way isfurdaamiyeen. Marangeska gool uu Vini dhaliyey ayaa laga bareejeeyey, kadib ilmaha Rosa la siiyey, 9 baa lagu daray, penalty dhamaadkii tii ugu daqiiqada ugu dambeysay laga dhigay oo laga dhaliyey. Waxa weeyaan Mbappe ayaana penaltiga goolka ku daray runtii oo dhaliyey runtii. Vini gool fantastic ayuu dhaliyey runtii, laakiin waxaa ciyaarta ku dhaawacmay Jude Bellingham. Ugu yaraan dhowr isbuuc intuu maqnaan doono waanu arki doonaa. Ya kolley galabtu baxsadeen. Anigu marka Madrid aqoon baan u leeyahay, aniga Madrid lama aqaanaa, macnaha Fafarnis maalintuu jiro iyo baxsasho waa dareemaya ilmo meesha loo wado xilli ilmo in meel loo wado waa arkaya. Markaad aragto Rose Rose iyo war ilmo too iska haysta, markaad Rose ugu darto waa u dhamaatay. Ya in meel u socdaan waa dareemaysaayo. Barcelona waa tii ay xalay iyna guuleysteen sisakan iyagu waxa weeyaan maadaam inkasta Madrid hadday ku nool yihiin Mbappe, Barcelona ay waxa weeyaan ilo kala duwan bay gool ka helaan. Seasonka balfiri waa kooxda keliya seasonkan horyaalada ugu weyn Europe lix player oo kala duwan weeyaan ay ka heshay 10 gool iyo ka badan tartamadoo dhan. Hans Felix dhaliyaal kala duwan buu qabaa, halka Arbeloa iyo Madrid ay hal Mbappe ku tiirsan yihiin. 16 gool Ferran Torres baa haysta, Raphinha wuxuu haystaa 13, Lamine wuxuu haystaa 13, Lewandowski wuxuu haystaa 12, min 10na waxaa haysto nin Rashford iyo Fermin baa haysto. Marka kooxdaanu ilo kala duwan bay goolashu ka helaano, maahan sida Madrid oo hal Mbappe jiidaya. Marka waxa weeyaan cilmi ku dilay waa ku cecejiyaa ayaa hayso. Anuma waa u sheegay markii sagaalka lagu daray waxaan soo qoray, mataqaanaa, alla Barcelona hawshan idinku dheeraatay baan iri, 9 daqiiqa ah aan iri, waa dareemaya inuu meeshan wax ka soo socdaan. Ya marka Real sidaas ay galabta ku badiyeen. Manchester United iyana maalmaheedii way ku jiraan runtii. Galabta waa la yaaba markay la arkay Man United oo gool durba ku hormaraysa Casemiro oo saacad ugu dambeey la xiriiray inuu ku beerayo kooxda kubadda cagta Al Nassr. Xagaga dambe ayaa Red Devils iyo gool markii laga diiday penalty Manchester United Cunha lagu galay. Waxaa la yiri penalty ma ahan, sida saxdeed penalty maan ahayn. Man United goolka waxa uu dhaliyay Casemiro, waana si ugu badnaa tan markuu Ingiriisku tagay shan gool in uu dhaliyo season weeyaan ninka la yiraahdo Casemiro. Gool kale waxaa ugu daray ninka la yiraahdo Cunha oo maalodna ugu shubay Arsenal xilli dambe. Maantana isagaa ciyaarta goolka labaad dhaliyay, isla sidii u dabaaldegay. War inigu ayaantan u saaran tahay.
Balse waxay sheeka yaab lahayd markii Manchester United labadii gool laga daba keenay, penalty inta laga dhaliyay baa 90gii 9ka daqiiqo lagu daray baa Man United gool fantastic laga dhaliyay 2-2. Intii goolkii dabaaldegis lagu maqan yahay mucaarad ay yes leeyihiin, Sesko ayaa ciyaarta ku darayo. War waxba lagama qaban karo kooxda tan, nima meel u socda maxaan qaban karnaa? War gambara shay Gabriel laguma kari karo. Manchester United 3 gool iyo 2 gool bayna sidaa ugu badiyeen galabta. Yaa walaa galabta gambaradu waa iska khasaarayeen. Yaa hunguri soo galay mucaaradka mugta tuutuuda, waana la kala diray dhammaadkii. Waraani meel u socda lama celi kariya akhay.
Waar waxba lagama qaban karo Red Devils ayaantan waa soo laabteen.
Wayne Rooney xataa ciyaartu daawanayay. Reer Manchester ayaanta meesha gambar bay leedahay baa la tiri, xilli United la isweydiinayay way iyagu ilmaha ay ugu dhiban yihiin, laakiin ya galabtu ilmihii waa kala tuureen, wayna iska furdaamiyeen oo Red Devil ilmihii Fulham xataa ku dareen. Maxaa la isdhahay? Ilmaha difaacay galaan oo dadkay difaac kaga aruuraan, kooxu waaweyn mogta difaaca ma galaan. Fulham iyo kooxu yar Manchester way u dhibaan baa la isweydiiyey. Marka waxaa la yiri kooxuhu yar yar difaac bay ku aruuraan, laakiin Man United ayaantan shaqay diyaar yihiin oo caafimaad baa ka muuqanaya. Kulanka saddexaad xiriir baa la badinayaa. Kii madaxa daashka lahaa laba kulan buu jireen madaxa laga jiro. Mida kale, ninka la yihahdo Carrick waxa ay ku qaadatay tababarihii hore ee kooxdan soo maamulayay 47 kulan saddex ciyaar xiriir inuu Man United u badiyo. Kana saddex ciyaarood bay already ku qaadanaysaaba inuu Man United u badiyo. Marka Red Devil galab ay guuleystay weeyaano, taasi waa taa. Marka hawshu waa socota ayaantan. Nimankan shuushka waa iska qaadeen, niman nool loo noolaan karo gebi ahaanba ma aha nimankan. Ya Man United walla waa soo caafimaaday. Koley waxa weeyaan meesha galeeda reer Fana idinkaa la iska rabaa ayaantan. Ya reer Fana waxa waaye magaalka maalmahay qabsan lahayn waa la joogaa. Bal ka war hadda galab dad badan gabar soo dhigta xataa mataqaana ciil. Bal waxaan istiri marka New Man United iyadoo hadda mataqaana horyaalka waa qaadi sanadkan la lahayn oo boos afraad iyo ifafaale ay ka muuqato unbaa dadka dhan saan ciil u qahayaane. Waxay ku leeyihin Maxamed weliga ay ku leeyihin mucaaradka Manchester dad aragto yaa mucaaradka waxay ku leeyihin mataqaana war waxaan iska jecelnahay ku leeyihin Man United haddaan fogeyn karno gadaalnan geynaan jecelnahay ku leeyihin runtii. War kuwaanu nagu soo noolaado seen ku noolaanayna magaalka nololay rabtahay, magaalka seen ku joogayna ku leeyihin rafaanay oo soo noolaado magaalka iyo meelaha lagu shaaho iyo meelaha banooniga lagu ciyaaray iyo lagu daawado lama joogi kara kuleeyihin. War kuwaanay kuleeyihin haddaan awoodi karno 19 geynayna kuleeyihin, iga dhan aan dabagedilayn Serbian u dirlaynay runtii. Marka halaas dhan waxa le waaye Man United madaxgalkooda laga ordaa. Marka calaa itaxaal isku diyaariya ayaanta inaad aqbashaa madaxgalkaas. Red Devil waa soo laabatayo, waxba lagama qaban karayo. Yar iyo weyn baa idinku waxaad leedahay Ma United yarkaa dhibaas dhehaysa soo maahan. War yar iyo weyn aa la garaaco meesha ayaantan, yar iyo weynba jugtaa laga gelinayo micnaha. Ya abkay dooli dilo maad nool daah. Man United iyo City waxaa lasoo City Arsenal lasoo garaacay, ma Fulham baa loo daahayaayo. Marka waa ka war new kulifin cindigeel Mbeumo iyo haddii laga taabto Man United Diallo, ya weliba gaar ahaan Diallo, Man United waa waxa la iska qaban kara u muuqataa. Wirle Diallo ha dhaawacmo, hataa Bruno hataa u fasaxa Man United. Ya xariif waa kaasu. Mbeumo haddii xataa dhaawacmo waa nin kaloo riskiis Man United ka soo gaari doona. Marka intaa waa inta cidihii guluhu wadaan waa ka. Midda kale waxa weeyaan Arsenal iyagoo habeen gambar u dhiganaya City, ama ha badiyaan City ama yanu badin. Declan Rice saacad ugu dambeeyay hadal dhiirigelin weyn oo reer Arsenal ciyaartoygooda kicin kara inta ka dhimsiisa ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi mataqaanaa, ma rabtaan buru taariikhda Arsenal idin xusto? Ma rabtaan buru inaad Arsenal legend ka noqotaan? Haddii aad kooxda horyaalka la qaadaan, Champions League aad la qaadaan, koob aad la qaadaan, 40 bilood baa chance haystaan buuri inaad Arsenal taariikh ka gashaan ood haleeyiyo iyo legend ka noqotaan buuri. Marka Rice ka ciyaartooygu wuu dhiirigelinaya, wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad Arsenal la guuleysataan oo yacni oo aad halyeynimo Arsenal kaga tagtaan, waa inaad 40 bilood isragaysaan buuri ood horyaal ku guuleysataan oo koob ku guuleystaan buuri. Ma waa meesha ugu dambeysa dad lawaaniyo weeyaan. Marka ciyaaryahanno badan waxaan arkayay sida maalin Saliba oo kale iyo Gabriel, waxay lahaa mataqaana maxay taraysaa wuri wada ciyaarideena difaacyada ugu fiican Premier League waa maxaan Allah wuri haddaan kooxda Arsenal guul la gaarin oo aan koob la qaadin taariikhda ma xusi doonto wuri. Midda kale Gabriel Saliba wuxuu maalin mataqaana maray Madrid doonaysay, wuxuu yiri intaan heshiiska cusboonaysiin, wuxuu yiri haddaan maanta Arsenal ka tago waxaan kaga tagay wuri anoon taariikh samayn aan kooxda koob la qaadin. Marka Rice ayaa dhiirigelisay Sacuud ninkan sida kabtan camal moogtahay wuu dhiirigeliyay. Wuxuu yiri mataqaanaa nin walbo wuri haddaad taariikh baaldaha sharabto Arsenal haliyey ka noqoto sisa bur 40 bilood is adkay wuri horyaalka iyo koobka la qaad kooxda uu leeyahay runtii. Gyökeres qudhiisa inta xataa lix gool ku leeyahay lixdii ciyaar soo dhaafay tartamadoo dhan. Marka waana top scorerka kooxda Arsenal weeyaan. Intaas waa inta. Saacad ugu dambeeyay Steven Gerrard ayaa cumada ku tuuray ninka lagu magacaabo Ekitike, waxaanu ku tilmaamay Ekitike inuu soo xasuusinayo ciyaaryahankii iska garab ciyaari jireen ee Fernando Torres. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ninka kan nin halistiisu badan tahay. Ya waa ninka haddii chance yar uu ku welo space uu ku diliyo uu leeyahay Gerrard. Waa kii fiiri difaaca Newcastle gees looga qaatay, kadibna goolka laga dhali runtii. Marka wuxuu leeyahay ninkan Fernando buu isoo xasuusiyay Torres, waa nin weyn buu ahaa. Midda kale isaga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi bal ka waran Fernando Torres baa Steven Gerrard ku bardhigay baa la yidhi Ekitike, waa ninka ugu goolasha badan Liverpool season. Waxa uu yidhi war anigu Premier League maan daawan jirin buuri, maxaa yeelay hooyaday maynu inoo soo gadin buri TV, gurigana TV maba ooli jirin buri, macnaha ciyaaray ciyaartoygu maba kala aqaani jirin buri, laakiin clipska baan YouTube ka daawan jiray, mar naftii ma babardhigay uu leeyahay Torres, macnaha xoogaa wuu isdhuldhigayaa, laakiin waan si adag baan u shaqaynaya wuri Ekitike. Laakiin si fiican waxay ayaanta isula qabsadeen Wirtz, Gerrard iyo Owen baa ugu dambeeyey, dhalinyaro yar yar oo aad isu fahma oo la 3 sano jir ka yar Liverpool taariikhda. Marka ninkan wuxuu yidhi wuxuu isoo xasuusiyaa ninkii Fernando Torres ahaa. Slotna cayaartii Bournemouth kadib markii xilli dambe gool laga dhaliyay Liverpool oo 4-2 lasoo furdufurday laga dhaliyey, Ayuu Slot waxaan u sheegay wuri ciyaartooygayga laba arrin inay ku dadaalaan, labada boxba inay iska horumariyaan, boxka goolkeena aan iska ilaalina, iska difaacna, goolash kooxduna inaga dhalinayso, boxka kooxaha kalena serious aan ku noqonaan, gool ku dhalnaa. Haddaba fiir uu leeyahay, runtii 10 gool baanu dhalinay boxka kooxaha naga soo horjeeda, hal gool baana laga dhaliy yuri boxkeena. Marka wuxuu yidhi inaan ku dadaalnaa yuri boxsida kale. Wuxuu yidhi horumar baan sameyn yuri, ciyaartii ugu dambeysay baan Bournemouth naga badinaysay baan la hadlay yuri ciyaartoogii, waxaan yidhi labada box iga ilaaliya, tan tayna iyo midda kaleba. Xilli Liverpool ilaa hadda qar ku saaran tahay qaadashada difaaca. Warkan saaka soo baxay, difaaca Crystal Palace waxa jooga weeyaan Sunderland, Leipzig baa iskale ciyaaryahanka kan. Xataa ciyaaryahanku Liverpool way gaareen heshiis. Ninkan tababarahan baa yaqaana Slot, Holland buu ku aqooni jiray, marka Feyenoord waqtigii ay joogeen. Marka ninkan ayay qarka u saareen Liverpool saacadaha suuq ka dhiman inay qaataan. Liverpool iyo Sunderland, Leipzig way iska daba maqan yihiin. Xal baa saacadaha soo aadan imaan doono Liverpool ninkan bay qaadan rabaan. Taas waa taa. Goolhayaha Chelsea baa la amaanaya, Robert Sanchez, markii taageerayaasha kooxda Chelsea ay niyad jabeen oo laba gool laga dhaliyey qaybtii koowaad. Qaybta labaad marka inta loo baxayo kambida ay dhammaanaysay ayuu waxaad arkay Robert Sanchez oo taageerayaasha ku qaylinaya oo dhahaya, "Waaryaahe, war na taageero," yiri, macnaha maxaad isu dhiibaysaan? Still 45 daqiiqa kale baa noo harsan, buu yiri. Macnaha yani wuxuu yiri taageerayaasha waxay bilaabeen macnaha inay ku ooriyaan ciyaartooyga kooxda Chelsea macalinka. Wuxuu yiri, "Waryaha, waa isku dhiibaysaan?" Markii la bixi ciyaartooy Chelsea waa yaabeen, ciyaartooy West Ham waraa kan kalsooni badnaa is yirahdeen waan u qabatay. Ka war ciyaartooy West Ham waxay maqleen intaan soo dhahay, "Waryaha, 45 daqiiqa kala dhiman, waa isku dhiibaysaan? Still ciyaarta waxbaan ka samayn karnaa," yiri, "nagu kalsoonaada." Waa la soo laabtay. Chelsea waa tii ay João Pedro uu dhaliyay goolka, Cucurella uu mid kale ku daray, Enzo uu ku daray xilli dambe mid kale, taasoo ay taariikhda Chelsea ku samaysay special ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay Premier League historiga Chelsea cayaar laba gool qaybtood lagu bilaabo, still intay soo laabtaan ciyaartan ay guuleystaan. Robert Sanchez marka taageerayaasha hadalku ku yiri wuu soo baxay, wuxuu yiri, "War nagu kalsoonaada." Kabweyn buu gashtay. Waxaan aad loo ammaanayaa Enzo Fernandez, 15 gool buu seasonkan uu siiyey kooxda, inta gool inta uu dhaliyey. Sidoo kalena saddex gool buu dhaliyay saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Waliba ninkan halis buu u geli gaaray saacad ugu dambeeyey in la ganaaxo, yani wuu ka badbaaday, laakiin markuu dabaaldegay goolka xilli dambe ayuu ku dhawaaday inuu buumada wada siibto, inkastoo wax qalad meeshaas aanu kasoo bixin. Marka ma lagu qaadi doono baa leeyahay runtii ganaax. Marka taas waa.